Sheekha waxaan weydiinayaa xadiidka sheegaya dadka dhintay marka la booqdo oo la salaamayo oo loo ducaynayo iyo marka laga hadlayo baryada awliyada inayna bannaanayn, aayadda dhahaysa ma maqlayaan ducada, hadday maqlaanna ma ajiibayaan. Su-aashu waxaa weeye, see la isku waafajinayaa ma maqlayaan ducada iyo xadiidka leh salaama way idin maqlayaane?
Aayadda dhahaysa ma maqlayaan, hadday maqlaanna idinma ajiibayaan, waa aayadda Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala: laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum waaladiina tadcuuna min duunihi maa yamlikuuna min qitmiir in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum. Kuwanaad caabudaysaan waxba ma hayaan, haddaad u yeedhataanna ma idin maqlayaan, hadday idin maqli lahaayeenna waxaad weydiisanaysaan waxba idin kama qaban karaan, waxba idinma tari karaan. Marka aayaddu waxay ka hadlaysaa sanamyaday caabudi jireen, leanna sanamku waxna ma maqlo. Haddii la qadaro inuu maqli lahaana waxaanay weydiisanayaan awooddiisaba maaha, maba kari karo. Ayib, aayaddaasi marka waxay ka hadlaysay ma ahayn dad dhintay maaha, aayaddu waxay ka hadlaysay sanamyada waay. Ama masalada ku saabsan dadka qubuurta ku jira wax ma maqlaan mise ma maqlaan, aayado kalaa kaga sariixsan: wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur, yacni kuwa qabriyada ku jira adigu wax ma maqashiin kartid baa nebiga sal lla alay waslam. Innaka laa tusmicu almowta, dadka dhintay wax ma maqashiin kartid. Aayadahaasaa marka ku cad oo beddelkii aayaddaa aada soo qaaday kuwanaa kaga cad masalada. See laysu waafajinayaa? Axaadiis waxaa jirta xawaadis ku soo aroortay dad dhintay oo wax maqlaya, oy ka mid yihiin maalan nebigu sal alla alay wasalam dagaalkii Beder markuu gaaladii laayey wuxuu ku guray ceel goof ah, markaasuu la hadlay nebigu sal alla alay wasalam. Saxaabaddu waxay ku yidhi: Rasuulka Ilahi, maba ku maqlayaan, maxaad kala hadlay waxan meydka ah? Rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: idinku kama maqli badnidin maanta, yacni way maqlayaan. Waxaa ka mid ah xadiiskii meydka marka qabriga la dhigo inta aan laga dareerinoo uu maqlayo shanqadha dadkii aasay kabahooda ama shanqadhooda intuu maqlayo ayaa lasoo celin, lasoo noolaynaya. Marka axaadiista iyo nusuus tilmaamaysa dadka qabriga ku jiraayay xaaladaha qaarkood inay wax maqli karaan iyo aayadahan see laysu waafajinaya? Waxaa laysu waafajinayaa asalku waxa weeyaan dadka dhintay qubuurtay ku jiraan waxna ma maqlaan. Ama meelaha khaaskaee soo arooray, xaalaadka khaaska ah, nusuustu meelahay ku soo aroortay iyo axaadiistu baa lagu khaas yeelayaa. Saas daraaddeed baa Qataada wuxuu yidhi kuwii ceelka lagu guray ee gaalada ahaa ee nebigu la hadlayay, marka uu la hadlayay inta loo soo nooleeyey bay maqlayeen. Kan qabriga ku jirana ee ruux dad ruuxa la aasayna markaas wuu maqlayaa, nas baa ku soo arooray. Meelihii kale nusuus khaasa ku soo aroortayna waxaan leenahay meeshaas khaaska waa la sugayaa, way maqlayaan. Wixii intaa ka soo hadhoo nas uusan ku soo aroorin maqalkooda, asalku waxa weeye inaysan maqlaynin, oo aayaadkaa iyo nusuus kalaa tilmaamaya asal ahaan inayna amwaaddu maqlaynin hadallada iyo waxa ay leeyihiin dadka muxuu ahaayey noole adduun korkiisa jooga. Asalku waa sidaa. Amaa meelihii ay nas ku soo arooray asaga sidaasaa loo rumaynaya. Marka waa khaas baa la leeyahay, yacni waxa weeye xaaladani waa xaalad khaasa, asalka iyo cumuumku waa sidaa nusuustu tilmaantay, laakiin meeshii nas khaasa ku soo arooray sidiisaa loo rumaynaya. Meesha iyo xaaladda way maqlayaan. Wixii aan nas loo haynin asalku waa inaysan maqlaynin, sidaasay ku jamcinayaan. Haddaad intaa tafaasiil ka badan u baahan tahayna waxaad u laaban kartaa kitaabka la yidhahdo Alaayaat albayinaat oo uu leeyahay alimaamu Alaluusi caleyh raxmatullah, oo ay Risaalo fiican waaye, baabka si fiican uga hadashay, adilada ku soo aroortay, culimmadu say isugu khilaafeen, dood badan, halkaasaad u laaban kartaa. Wallahu aclam.